Abtiyaaliya waa u kala kacday wallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Boqortooyada baaxadda weyn. Ha, adiga marka labada dhinaca la hadlaa, adoo maanta mustaqbal ku ag yaalo, ayatiin ku sugaayo, ya nolol ku sugaysa. Dagaal maaha. Adduunku waxaa la isticmaalaa wax la dhahay strategic plan. Qofku waa inuu qorshe leeyahay, han inuu leeyahay, ya waa in qofka afkaartiisa ay shaqaysaa. Ya dadka qabyaalada ka wada hadla u fiirso, dadka qabyaalada ka hadla iyo qadiyadda ka sheekay waa wada losers. Wallaahi bilaahi, mid wax qabsaday, mid wax bartay kuma jiro, waa losers, zero waaye. Gala gala dagaal, gala dagaal, gala qoriga qaada. Ma qoriga qaata? Asaga ma qaadanay, waa fadhiyaa. Ya xabadda aday kugu dhacay, busta aday kugu dhacay. Hadhow waxaa lagu leeyahay 100 halaad iyo 120 halaad geela la kala qaatay aa lagu leeyahay, 120 halaad geela la kala qaatay. Naf noola waxaa lagu bedelanaa bahayn xaywaan sheega male miya? Wax laisku dagaalayo, wax laisku dagaalayo maxaa makasay? Anaa kaa laa dheereysay, anaa kaa laa dheereysay. Laa ilaaha. War laangaabnimada haddii wax lagu helaayo, walaalayaalow, ma ii raadsiin. Anaa rabo laangaabnimo inaan wax ku cunay. Laandheeranimo haddii xabad lagu laqaayo, laangaabaayo ya. Bisha taarikh 5 waaye. Ya soo dira lacagtii, soo dira. Oday aabo kowa kusoo dhufanaa, wuxuu leeyahay bishii 5 waaye. Maxaa dhacay? Ya gooja cadda mishaar ma isiinay, adigi gooja cadda mishaar ma isiinay. Ya Isaaqii Dhulbaante hal bil kirada ma iga bixinayaan? May. Isaaqii Dhulbaante kirada ma iga bixinaya hal bil? May. Waalidkii ma ii biinayaan? May. Meek haddaan furto aan caytamo, aakhiradayda may difaacayaan? May. Isburbursada ilaa aakhiro ha iska degina, isfuula weligaa. Ya weligaa hal midaan kuu sheegaa: danta guud dantaada ka horeyso, danta guud dantaada ka horeyso. Danta guud waa lagula qaybsanaa, laakiin dantaada aday horumar ku tahay, dantaada aday horumar ku tahay. Falsafada waa inaa isticmaashaa. Maxaa ii hor yaala? Waxaa ku hor yaala mustaqbal, waxaa ku hor yaala aayatiin, waxaa ku hor yaala qorshaha noloshaada, hanka waqtigaa marka aad ku taagantahay aad kaga gudbi lahayd naftaada adoona waxba u qabanin. Waa inaad lahaataa wax la dhahay noloshu waa sida silsilada oo kale: plan A, plan B, plan C. Naftaada kow ah. Waa sababta lagu leeyahay xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasib. Intaadan lagu xisaabin isxisaabin. Fiiriya, ma lagu dhihin inta qarankaada ama wadankaada cad, ma lagu dhihin, naftaada lagu dhahay, dan qarankaada, dan qoyskaada. Walaakin leeyahay baash step by step waay. Ma fahanta adig? Ya saas waay. Dhalinyarta yaa la mara habaabinin. Dhalinyarta waa in hadafka loo saxaa. Ujeed baa u noolnahay. Ujeedka u noolnahay waxaa waaye in hankeena uu ka weynaado in qori la qaato. Wiilka Bakistaaniga ah maanta wuxuu ku fikirayaa inuu doctor noqdo. Wiilka Braziliyaanka ah maanta wuxuu ku fikirayaa inuu noqdo footballer adduunka oo dhan laga yaqaano. Wiilka Maraykanka ah maanta wuxuu ku fikiraa inuu dayax gacmeed cirka u diro si uu dayaxa u arko. Wiilka Raashiyaanka wuxuu ku fikiraa maanta hubka noocyadiisa ugu khatarsan inuu sameeyo, halka wiilka Jayneeska uu ku fikirayo maanta mobeelkaad adiga isticmaalaysa inuu sameeyo, halka ruuxa Soomaaliga ah uu maanta ku fikirayo inuu qori qaato. Marka hankeena waa in uu u shaqeeyaa sida caalamka oo kale. Ruuxa maanta horumaray adduunka ku nool waa ruux 9 bilood ku dhashay, laakiin afkaartaa lisa dheeryahay. Maanta gaaladii oo ah Ilaahay uu dhahay bal hum adal, xitaa xayawaankay ka dhigtaan inay daaro dabaqyo dhisaayaan. Adigoo Ilaahay ku karaameeyey, bini aadamka waa karaameeyey, dhahay aqli leh, fikir leh, inaad qori ku dhegan tahay. Marka mararka qaar kuwii xayawaanka lagu tilmaamay ka aqli badan. Marka adig gaalada waxaa lagu dhahay waa xaywaan, bal xayawaankay kasii liitaan.
Ruuxii xayawaanka inuu kasii liito lagu tilmaamay, hadduu badaaro dhisanayo, tareemo dhisanayo, yaa horumarkaad aragti gaarayo, haddaa adiga qori ku dhegan tahay ka waran? Kiyaa kasii liidataa marka? Eber, zero, waxba ma gashid. Ya kaasaa kasii liidataa, kaas aa kasii liidataa. Marka gaalaa kaa fiicnaada, wax ka xun male, waa go'day. Ya haha, dagaalka maa gashiin. Labada dhinac waa lasoo diraa de adiga. Haa, jilicsan, haa, jilicsan baa tahay. Intana waxaa leeyahay jilicsan baa tahay. War jilicsan iska daaya, shukulaata ahay dhe. Dantaada ka horbari, ya dantaada ku fiiri. Si walboo lagu ammaano, si walboo lagu ammaano, ammaanta bini aadamka ay ku ammaanayaan waxaa ka qaalisan ammaantu Ilaahay ku ammaanay. Ammaantu Ilaahay ku ammaanay maxaa waaye? Bini aadamka waxaa ka abuuray oo dhan suuradtii ugu quruxda badneed, waana karaameeyo ku dhahay. Wal Allihii ku abuurtay wuxuu ku leeyahay bini aadamka waa karaameeyey, suuradtii ugu quruxda badneedna aan ka abuuray. Hadduuba Ilaahay saas ku ammaanay, bini aadam ammaantiisa maxay ku taray adiga? Laan dheeraa tahay iyo juug dheeraa tahay hadduu bini aadam ku dhaha, maxay kugu soo kordhinaya? Waayo samada korkeeda laga ammaanay. Marka dantaada waa inaad garataa. Marka dantaada waa inaad garataa. Dantaada maxaa waaye? Iyo caabud, ibari oo ku siina. That's it. Simple. Nolosha taa waay. Marka dagaalka joojiya. Yaa saddex qof lama dhex galo: laba isla dhashay iyo nin iyo naag isqaba, wiil iyo waalidkii. Hadda laba isla dhashay waa Isaaq, waa Dhulbahanti. Hargeysa markaad tagtid Dhulbahantaa jooga, Sool markaad tagtidna Isaaqaa jooga. Waa dad saa iskugu dhafan, isguursaday, iska ilmo dhalay. Yaa Saalax Sanaag markuu Hargeysa ka tumaayo, Cali Zakine Soolo ka tumaya. Dad saa iskugu dhafan waa. Siyaasiyiinta uurka iska neceb mooye, dadka isma necbana. Waxa laisku haysto waa siyaasad. Do you think maanta ma kula tahay wiilka Gooja Cadde taagan Dhulbahantaha ah iyo wiilka Isaaqa ah ay taagan Gooja Cadde, do you think maanta madaxda hadday dhahaan dib usoo laabta, wada heshiisiinaan samaynaynaa, hadday dhahaan inay xuduudda taagnaanayaan? Maya, amar dowladay ku socdaa mooye rabitaankooda kuma socdaa. Ruux walba amar dowladuu ku socdaa. Marka dhalinyarta meesha ku dhimatay, aakhiro waa su-aal u taala madaxda wax hogaaminaysa, su-aal u taala waa iyagaa la su-aala. Waayo wiilkaa dhalinyarada ah maanta haddii la dhawar waxbaro, shaqayso, qarankaada cadowga ka difaaca, soo laaba haddii la dhaha, wallahi inuu bustaa iyo yaa qurunkaa iyo baktigaada dhex taagnaanayn. Dib u soo laaba haddii la horu kasoo laabaa. Waxaa isku gubaayay dadka waa siyaasiyiinta mooye dadka isma necbana. Gala ala leeyahay waa gala, waana muqadas qofka amarka dowladda inuu qaato. Waa xeerka waxaad askari u tahay, xuduudda u taagan tahay, waa amar dowlo. Amar dowlo ma diidi karta adiga, laakiin raali ahaansho ma jirto, raali ahaansho ma jirto, ya raali ahaansho ma jirto. Hadda wiil dagaalada markuu socday, wiilaan isbaranaha jiro. Wallaahi billahi waa wiil Dhulbahantaa. Hadal wuxuu iga bilaabay: "Assalaamu calaykum in adeer." Wacalaykum salaam in adeeraada. Maxay ku tusinaysaa marka? Salaantaba inuu dhiigga ku xigo. Gobonimada lagu sheegay intaas u ah. Kaaga dhahay annaga baa beri imaanayno, shalay baa la wareegnay, maanta waxaa garaadkiina bus iyo qashin iyo dhagax iyo waxaa ka weynaada. Ya war dadka waa inaan soo qabtaa, waa inaan dadka soo qabtaa. Dadkaan waa dad wada dhashay, ma fahantay? Ya kuwa daraad gadaati waxaan soo qoray, ma fahantay? Midaa waxaan soo dhahay ciyaal Xamar, video aan soo gelin, waxaa loo dhahay ciyaal Xamar qaran hogaankii. Horta codkeyga mala maqlaa? Codkeyga mala maqlaa, walaalayaal? Codkeyga mala maqlaa? Codkeyga mala maqlaa? Dhiiqaan ku jirtaa kulaa. Maxaa dagaal ingeliya aniga? Dhiiqadaa sheegiisii bax waay aniga boqol biniaadana idinka dhacay. Meesha jooga ma ogtaa? Horta boqortooyada waay, dhiiqa maba i karta. Haddii TikTok la waay, xataa kaarkeyga oo maaragta shaqadaa wataa waa xamaalan lahaa. Dhiiqadaa sheegaysa maxaa wayde?
Dhiiqada sheegis maxaa waaye? War TikToka maanta hawada hadduu ka baxa, insurance number haystaa, meesha ugu dhawaan ka shaqeyn karaa. Marka dhiiqada sheegis maxaa waaye? Waa inta aan social media ka tacbayo lacag in ka badan aan ka shaqeysan karaa. Waa la iskala tegay shiidkii, waa la iskala tegay markaa. Ya oday loser ah, ya odayaal losers ah oo qurbaha ku nool ya aa idinka waalayo. Dagaalka labada dhinac waa laga waalayo, socdaa asaga ma imaado meeshaa imaado, no ma imaanayo, wallahi musan imaanayn. Marka mid walba shaar cad ha idin soo xirto, go' mid ha idin soo xirto, mid suud ha idin soo xirto. Ilmihiisana Maraykan, Canada, Australia waxbarasha u geysto. Marka adiga indhahaada gudguud ahaada, wax ma arki kari, labada dhinac wax ma ujeedi. Ilmihiisa waa u watay Turki iyo Maraykan iyo Latin America iyo jooga. Adigana waxaa lagu leeyahay, waryaa dhiig marid, waa inaa xuduudda tagtaa, in adeerka baa meeshii lagu dilay. Kan kalena waxaa leeyahay, waryaa waa inaa dadkaada difaacdaa, duulaan baa lagu soo qaaday, waryaa socda. Ilmahoodana waxay joogaan Malaysia, Indonesia, Maraykan, UK, waxay baranooyeen. Marka adiga dameerkii malabka ku rarnaa tahay, dameerkii malabka cunaa. Dameerkii malabkula adoonan qabaynin, shaqo haysanin, aa siyaasad ka sheekeynaya. Adaan loser abe, ma qabaysid, shiidaa tahay. Jeebkaada haddii la baaro waxaa laga dhex helaa caday, xataa shalla ma ku jirto jeebkaada. Jeebkaada haddii la baaro hal xaba cadayga ku jirto, ya shalla xataa kuma jirto. Lacag iska daayay, shaqa ma haysid, waxbarashadii haddaa foorfoor tahay. Markaasaa tala ayay, tala ayay, tala ayay, maxaa tala adaaba broke ebe. Money makes you man. Lacagta nin bay kaa dhigtaa. Ya nin nahankiisa waxaa waaye maanta 2023-ka doorashada dhacaysa inuu asagoo leader ah inuu ka qayb galo, suud wato, halka adiga xuduud aad taagan tahay. Billah caleyk, war waddankan Norway askartiisa dhan waa 80 ruux, askartiisa dhan waa 80 ruux, waana intaasoo bilyana ku nool. Adduunka waa laga tegaya in qori la qaato, aqoonaa la isku dhaafay iyo waayo aragnimo iyo experience. Ya experience. Hindi oo maanta jabaabta eerin cunta a waxay u diraysaa cirka dayax gacmeed, adigana dayax gacmeed iska daay. Waxay Soomaali samaysatay iyo Somaliland ii sheega, ba hal wax ay sameeyeen gacantooda ku sameeyeen. Ya hal shay qalin ba Allah ka dhigay oo gacantooda ay ku sameeyeen ii sheeg. Ya ma jirto. Hal shay gacantooda ku samaysteen, yani meelo wax laga soo qaadqaaday laisku gegeeyey ma rabo. Hal shay oo ay gacantooda ku samaysteen ii sheeg. War sakiinta tinta lagu xirta hadda dibadda kaaga imaatay. Hal wax aa samaysteen ii sheega ma jiro. Haye, war dadka waa inaan soo qabtaa. Laa acuudu billahi min burjiko. War horta malee maqlaa, malee maqlaa? War ma
War
malee maqlaa? War malee maqlaa? Halo.
Hallo, geesii la dhashay, walaalkii qurux ku dhiigle, oon ku salaamay.
Maasha Allah, soo dhawo walaasheeda, see tahay?
Fiican walaal, macaasadaay.
Wallahi bashbash iyo barwaaqo, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waan dhowna walaal. Maxaad isoo walaalkay?
Fatush.
Adimaa lagugu soodeynaa Canada? Wallahi bilaa waad iga qoslisa gabadha safarka gabadha Canada waan qoslay. Walaa qurux ka dhigla fani baa tahay. Yaa. Adiga lagaa soconaya ma Canada, ma garatay? Miss Canada.
Maanta malkulmooda lee balamiyay mafahanti?
Malakulmowd yaa dhintay walaal?
Gooja Caddi ma marka naf isbeer ma igu jirta, naf isbeer ma igu jirta ya.
Yaawno.
Xaaskii DJ hebelow, maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan, magacaan abiga yaa bara magaco inta iga naxiib.
Dhiiglo waa ku.
Fatush, soo dhawow.
Qurux ku dhiglow.
Ah, see tahay, Mrs Sabrina?
Inaan qaali fiican, alxamdulilah. Miyaanad oo gooja cadiyo oogi manayn? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhigay? Waxaan ku uri miyaanad soo qaadanay? Waxaan ku uri bisinka waaweynka waa soo baxaya baan islaaye.
May, dabaqii markii laga dhisay maana meesha duur waa la dhahay, duur ma tegi karaa.